Laakiin Golo Ajo iyaa maaragtay ka soo saaran karaysa. Beeraley aad iyo aad u fiican buu leeyahay, dhul beeraleya iyuu halkaa ku leeyahay, ilaa Indhayar, ilaa maaragtay halkaa ka geli baalkii aad gaadhsiinaysid, maaragtay ilaa Lamiilameen aad gaadhsiinaysid. De beeraleydu halkaa dhulkaa way ku fashaan, iyagu way fashaan. Kolka waa togkaasi, tog maaha webi, waa tog, webi maaha habase hadda waa tog yaroo xoog la weeyaan isagu, oo maaragtay biyihiisu una kala joogsan, 24-ka saacadood ay socdaan, oo maaragtay waxsaar aad iyo aad u badan lagu samayn karayo weeyaan. Kolka insha Allah guul baan taaganaa annagu, guushaas maaragtay waan maaragtay daba joogaynaa. Abiy Axmed waddanka wuxuu u soo hooyey maaragtay horumar iyo bashbash iyo barwaaqo iyuu usoo hooyey waddanka Etoobiya. Ha, Etoobiya bashbash iyo barwaaqo usoo hooyey. Xaflado kala dugdugan baa la samaynayaa oo maaragtay aad iyo aad u fiican iyaa la samaynaya.
Is home to a large
Muxuu yahay qorshaha uu
I've got some bad
Oh my.
War halkii bahalkiina waxayba noqotayba
ጤና ይስጥልን ክቡራን ቤተሰቦቻችን፣ እንደምን ዋላችሁ? ይህ ጂኤምኤን ኢትዮጵያ ነው። የዓለምን ወሳኝ ክስተቶች ወደምትሰሙበት፣ ውስብስብ የሆነውን የጂኦፖለቲካና ዓለም አቀፍ ጉዳዮች ወደምታገኙ
Kani ma ahayn, sug sug, kani ma ahayn, waa kanu ahaa.
ኢትዮጵያ በታላቁ የህዳሴው ግድብ ፕሮጀክቷ ግንባታ ከፍተኛ እድገት ባስመዘገበችበት ዕለት ላይ እንገኛለን። የታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ አጠቃላይ የኮንክሪት ስራ ተጠናቆ ወሳኝ ምዕራፍ ላይ የደረሰ ሲሆን፣ አምስተኛውና የመጨረሻው የግድቡ ሙሌትም ልክ እንደ ከዚህ ቀደሙ ሁሉ በተያዘው ክረምት ተከናውኖ ይጠናቀቃል ተብሎ ይጠበቃል። በተመሳሳይ በአፍሪካ አህጉር ሶስተኛው ትልቁ የኃይል ማመንጫ ግድብ የሆነው የኮይሻ ጊቤ 4 ግንባታ በፍጥነት እየገሰገሰ መሆኑን ትናንት አጠቃላይ የግንባታ ሂደቱን የታዘቡት ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ አስታውቀዋል። ህዳሴው በአፍሪካ ትልቁ ግድብ እንደመሆኑ የብሔራዊ ኩራትና ተስፋ ምልክት ተደርጎ ይቆጠራል። እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በ2011 የተጀመረው ይህ ፕሮጀክት የግብፅና ዓለም አቀፍ ጫናዎች እንዲሁም የፋይናንስ እጥረቶችን ጨምሮ በርካታ ፈተናዎችን አልፏል። የግድቡ ወሳኝ የግንባታ ምዕራፍ የሆነው የሲቪል ስራ በተሳካ ሁኔታ መጠናቀቁ ለኢትዮጵያ ትልቅ ስኬት ሆኖ ሊቀርብ ይችላል። ከ6450 ሜጋዋት በላይ ኃይል የሚያመነጨውና ኢትዮጵያን በቀጠናው ዋነኛ የኃይል ላኪ ሀገር ያደርጋታል ተብሎ የሚጠበቀው ህዳሴው አጠቃላይ ስራው መጠናቀቁን የሚያመላክት ምዕራፍ ላይ ደርሷል። በዛሬው ዕለት ከጉባ በወጣ መረጃ የህዳሴውን ግድብ ትልቅ ምዕራፍ አመላካች የሆነው የግድቡ የኮንክሪት ስራ በሙሉ መጠናቀቁ ተዘግቧል። በስፍራው የሚገኙ የግንባታው ሰራተኞችም ይህንን የግድቡን ስኬት እያከበሩ መሆኑ ተሰምቷል። ከህዳሴው ጋር በትይዩ የኮይሻ ጊቤ 4 ግድብ ግንባታ በፍጥነት እየተካሄደ መሆኑ ተገልጿል። ይህ ግድብ ከአፍሪካ ሶስተኛው ትልቁ ሲሆን ተጨማሪ 2160 ሜጋዋት በኢትዮጵያ የኃይል ቋት ላይ ይጨምራል ተብሎ ይጠበቃል። ኢትዮጵያ የህዳሴው ግድብ የኮንክሪት ስራ መጠናቀቅን እንዲሁም ለአምስተኛው ዙር ሙሌት ዝግጅት እያደረገች ያለችበት አሁናዊ ሁኔታ በአፍሪካ ቀንድ ስትራቴጂያዊ ጥቅሟን ለማስከበር እየተንቀሳቀሰች በምትገኝበት ወቅት ላይ ነው። ይህም እንደ ግብጽ ካሉ ኃይሎች የሚመጡ ጫናዎችን በማስቆም ለቀጣይ ስራዎች ትልቅ ጉልበት እንደሚሆን ይጠበቃል። የህዳሴውና የኮይሻ ጊቤ 4 ግድቦች ተጽዕኖ ድምር የኢትዮጵያን የኃይል ገጽታ ከመቀየር ባለፈ ክልላዊና ዓለም አቀፋዊ ደረጃዋን ያሳድጋል የሚል እምነት አለ። እነዚህ ፕሮጀክቶች የኢትዮጵያን ጽናት፣ ፍላጎት እንዲሁም በአፍሪካ ዘላቂ ልማት ለማምጣት ያላትን አቅም ያሳያሉ።
Halkaasay ku dhammaatay. Bal hadda dhegeyso.
ውስጥ በኢትዮጵያ አየር መንገድ ላይ
Olombigii oo isaguna rabshad noqday. Olombigii shalay baa la furay, laakiin rabshad buu noqday olombigii. Olombigu diin ma ahayn, laakiin xagga diintii baa lala soo galay. Aan maaragtay olombigu aad iyo aad rabshad buu noqday, in lagu kala yaaco in yar baa loo jiraa, waayo Faransiiska olombigii ugu horreeyey ee sida noqda weeyaan, ee maaragtay rabshad noqda, ee rabshadna lagu soo gabagabeeyo. Olombiga maaragtay diin iyo waxan laga dheereeya ahayd, laakiin hadda waxay la soo galeen diin. Maaragtay maadaama diin la soo galay, dad badan muslimiina iyaa ka qayb gala. China already way ku dhawaaqday oo waxay tidhi annaga waxa diintayada ka hor imanaya kama qayb galaynay tidhi China. Inay la soo galaan diin iyo waxaan maaragtay isboortiga aad iyo aad baa maaragtay yaa in laga fogaado yaa fiicnayd, laakiin maxaa la samayn dee lala soo gal qaybta isboortiga in isboorti un loo daayo iyay ahaan lahayd, laakiin isboortiga waxa diin loola soo doontay anu ma garanayo.
Muslimku isagu uu ka eed sheeganaya, meelka dhac weyn baana lagu sameeyey bay leeyihin muslimiintu. Kiristankii baa xitaa eed sheeganaya. Bal had dhegeysta, xitaa kiristankii iyaa le meelka dhac baana lagu sameeyey. Hadda waa kiristankii waxay leeyihiin meelka dhac baana lagu sameeyey, oo maaragta waxaan lagu qabtay Baris meelka dhac bay nagu noqotay, diintayadu meel kaga dhacaya. Qolo kasta way eed sheeganaysa. China waa Buddhistiguna waa sidaa, iyaguna waxay leeyihin meelka dhac baana lagu sameeyey. Maxaa loola galay isboortiga diinta loola galay? War duni maaragtay sii kala yaacaysa weyn. Runtaa fiican, isboorti haddii ay diini gasho lama heshiinayo, waayo isboorti dad diimo kala dugan iyaa maaragtay kasoo qayb gala, oo maaragtay aad iyo aad maaragtay kuwa aan diin haysan iyo kuwa diin haysta intuba si midaataa looga soo qayb galaa. In sharafta halkaa uun lagu daayahay isboorti haddii la wado, la rabo inuu isboortigu hore usii socdo. Laakiin hadda qayla ka taagan Baris, waad arkayseen, maaragtay waxyaala rabshado badan baa ka dhacay Baris, aad iyo aad u badan. Haddana way sii rabshadahaas ma joogsanayaan, way sii soconayaan, waad arki doontiin. Waxa tareenaha waxyeelo loo geystay, maaragtay dad baa wax loo geystay, huteeladii baa laga wada kala shakisan yahay, maaragtay meelihii cuntada laga kala shakisan yahay. Maxaa keena waxaan inay dhex galaan diin ma aynan ahayn? In laga fogaado diinta oo midnimada isboortiga la ilaaliyay ahayd, laakiin tii waa dhici weyday. La dhexgal waxay ku dambayso sheekadaasi kolley waa la soconaynaa. Laakiin hadda China, madaxweynihii Chinuhu isagu already wuxuu yidhi xadgudub weyn bay nagu tahay. Dalalka maaragtay muslimiintuna kolley way hadli doonaan oo odhanaya waa xadgudub. Kuwa kiristanku Vaticaanku u hadlay, xadgudub weeyaan buu yidhi isagu qudhadiisu. Maaragtay in lala doonto isboorti maaragtay diime iyo waxa lala doonto wax fiican maan ahayn, waa wax aad iyo aad looga xumaaday. Kolka waxaan leenahay anagu isboortigu haddii uu ku ekaado sidiisii hore wax ka fiican ma leh. Ha isboortigu sidiisii hore ha iskaga ekaado, yaan diin la dhexgelin baan leenahay anagu, waayo rabshad iyo balaayo maxaa isugu soo jiidi? Ha kolka insha Allah waxaan leenahay horumarkaasaan taaganahay aad iyo aad. MOU-gina halkiisii weeyaan, sheekadiisu waa halkeedii bay taagan tahay. MOU waa laga wada hadhay hadda, wax daba socda ma arkin hadda wax daba socda, waayo MOU wax hadal hayo oo daba socda Soomaaliya way ka samirtay. Jabuuti iyadu wataaba dee firxad buu galay odaygii. Maaragtay MOU maaragtay rag badan buu iyuu maaragtay mindi dhabarka kaga taagay, laga kala yaac. MOU waa laga samray, wuxuu kolkuu guulaysto waad ka samraysaa bay ka dhigan tahay. Kolkaa taasaan idin leeyahay aad iyo aad waad mahadsantihiin, gacantiina waad soo taagan kartaan, waad waad dhiiban kartaan.
የእግድ ውሳኔ ሶማሊያ በወደብ ስምምነቱ ምክንያት ከኢትዮጵያ ጋር ወደ ግጭት ልታመራ ግብጽ ወታደሮቿን እንደማትልክ ለሞቃዲሾ እንዳስታወቀች የፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ ሙሐሙድ መንግስት ከፍተኛ ሹም ተናገሩ።
Waa soo taagan karaysaan, waana hadli kartaan.
ትናንት ከአሜሪካ ድምፅ የሶማልኛ ክፍል ጋር ቆይታ የነበራቸው የቪላ ሶማሊያ የብሔራዊ ደህንነት
Heel qaran, heel qaran.
Axmedow, waan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo asxaabta hoos joogta, inta samaanta iyo wanaagga iyo islaamnimada jecel, dhammaantiin waan idin salaamay.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday, ma caafimaad.
Barnaamijkaaga waan dhegaysanaynay caawa. Dee watan iyo horumarka aanu la doonayno Geeska Afrika ota wuxuu markay meeshu ay nabadi taalo oo ma garanaysaa dadku wax fahansan yihiin. Horta beeralaydu waa dadka waddanka cuntada soo saara, khudaarta soo saara, waddanku uu ku kobcaa. Markuu waddanka beeruhu ay kobcaan ayaa warshado yaryar la keenaa, sidii Suuriyadii baabaaday. Shantii faamili, lixdii faamili way isku tageen, warshad yar bay samayseen, way qasacadayn jireen, caalamkay u diri jireen. Wax walba riqiis iyo oo magaranaysaa buu ahaa, talaata beesteen oo wax walba way jabnaayeen. Guriga dhan $50 baa ku gelaysay, $50, 50na iskuulka iyo cuntada ayay kugu filay. Waa 2006dii, 2007dii. Markaa waddanka Suuriya wuxuu ahaa 100% beeraley. Beeralaydu waa lagamaamaar.
Horumarkaa ku jira, laakiin waxaasoo dhan waxay ku imanayaan horumar, nabad, isdhexgal, waxaasoo dhan bay ku imanayaan.
Aad iyo aad.
Dadkan maanta qabyaaladda iyo Geeska Afrika burburkeeda iyo qurunka wada waa dad jaahiliya, waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa dad caadifad iyo qurun iyo qashaabiir. Haddaad aragtid qof qabyaalad ka hadlaya oo qurun iyo Geeska Afrika iyo dalka cadow baan ahaan jirnay iyo waxaas, waa qof jaahila, waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Ma garata?
Aad iyo aad.
Geeska Africa wuxuu 10 jeer baa mar kasta waan ka hadlaa Geeska Afrika: horumar, barwaaqo, nolol wanaagsan, wax wada qabsi, isdhexgal, kala faa'iidaysi, isku socod, wax isweydaarsi, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Uma baahna maanta qararac, qabyaalad, waa waddanka, waa reer hebel.
Thank you, Sara. Ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay maanta waa odayga u sheergareeya barnaamijka, shaashadan u garaaca, wixii follow leh in yar baa ka dhiman ee u follow gareeya.
Iska dhaaf. Waxa weeyaan amaashir ka dhaaf, madayn iska dhaaf anigu intayda yar.
Marka waxa weeyaan hawlaheennii kale iyo ma garanaysaa xaggay wax marayaan.
Maxaa soo cusub dee? Adigaaba Hargeysa jooge, adigu maaragtay adigu ma
Waniyow, anigu maanta walaal hawl baan galay, shaqaan galay, iminkaan ka soo baxay, iminkadaasaan ka soo baxay. Markii aan sidaa baalka u furay adaan ku arkay, igu soo sheergareeyey, sidii baan kugu soo galay.
Maanta wax cusub oo ilaa hadda wax cusub oo sheegay ma jiro. Marku waa sidii sii hore uun, tii shalay maaragta soo baxday, maaragta arrimuhu dee way socdaan, laakiin wax cusub oon ku dhaha maanta waxaanaa soo cusboonaaday waxaa jira webiga maaragtay Ethiopia oo maaragtay qaybtii shir shanaad lasoo gabagabeeyey shalay toole, iyo Galgibe oo maaragtay isaguna qaybtii si afraad la gabagabeeyey. Intaasaa jirtay. Wax kale oo maaragtay cusub oo meesha jira ma jiraan, laakiin wixii soo kordha kolley waan wadaagaynaa annagu, laakiin warkeenu meel buu noo yaallaa. Wax weeyaan annagu guulun baan sugaynaa, guuldarro ma sugayno.
Mee guul insha Allah wayn guulaysanay, guushii uun ku dhawaaqis wayn guulaysanay, ku dhawaaqistii baan sugaynaa. Yow wixii kale tareemada, ganacsiga, businesska, isweydaarsiga, wada heshiisyo badan baa jira Somaliland iyo Ethiopia. Deeto webiyada qaar sidii madaxweynihii Allah naxariistay Qadaafi ee qabarsanaaciga sameeyey, webiyada qabarsanaaciga ah, to annaga ma noo soo jiidaya dhowr xabo.
Sababta inii dhow Goday baa inii dhow, kaan baa laga soo jiidiyey.
Ha, kaasun baa lanoo soo jiidaya.
Waqtiga la haleela dee, waqtiga la haleela.
Maya, annaga dhibaatada, Axmedow, dhibaatada haysata 500 oo biyahan aad maanta xidheen waxay geli jireen badda.
Aad iyo aad.
Inta in kooban baa xidheen, laakiin badankeedu baddaasay galaan. Dadku waxay faa'iido u ah dalka iyo dadka iyo horumarka garamayaan webi walba biyo xidheen.
Webi dambe oo Webi dambe oo bilaash badda ku galaya ma jira buuri Abiy Axmed.
Demee dooxyadaasaa noqon lahaa webiyo, biyo xidheenaa loo samayn lahaa, markuu buuxsamo waa laga sii dayn lahaa.
Sameeyey sida gobolka Arsi. Gobolka Arsi waa gobol weyn. Gobolka Arsi waa gobol wax soo saar badan leh, welibana qamadiga ugu badan gobolka Arsi baa laga soo saara. Gobolka Arsi baa loo xidhayaa, maaragtay iminka Galgalgibeegan la xidhayo, maaragtay kuwo badan oo la xidhi doono, maaragtay ayaa la samaynaya. Godayna waxaa laga samaynaya biyo xidhin baa laleeyahay. Kaasina wuxuu ku filaanayaa qaybta Soomaalida ayuu ku filaanayaa oo beeralayda oo dhan ku filaanaya. Qaybtan kalena Arsi iyo dhulkaasi ku filaanaya. Biyo ilaa aan ka faa'iidaysana galaya badda ma jirayo haddeetoole. Biyaana qaaday iyo Soomaalidii odhan jirtay biyaana qaaday, waxbaana qaaday, ma jirayso haddeetoole. Biyo la'aan iyaguna maaragtay
Oo iminka oo iminka qabandidii Maraykan laga keeni jiray, maraakiibta badan lagu keeni jiray Berbera. Eeg Berbera, waxyaabaha ugu badan ee dowladda Etoobiya kaga soo degi jirtay waxay ahayd qabandida. Marka qabandidii iminka waad beerateenoo uma baahan tii Maraykanka.
Maya, insha Allah hadda waan maaragtay Ethiopia way ku filan tahay hadda intaa soo baxda Ethiopia ku filan tahay, waaba la dhoofiyaaba hadda, dibaddaaba loo dhoofiyaaba. Ma faham waayta Ethiopia waa original. Kuwan kale waxaa lagu buufiyaa dawooyin iyo waxbaa lagu buufiyaa, moogtahay, laakiin Ethiopia waa original, wax dawooyin iyo waxa laguma buufiyo, moogtahay, bacrimis iyo waxba lagu sameeyaa. Kolka maaragtay qamadiga originalka cid kasta way rabtaa, cid kasta way rabtaa, aad iyo aad. Kolka annagu aan leenahay biyo dambe oo gali doona Soomaaliya oo maaragtay badda intu Soomaaliyana dhaaf badda iska gali doono ma jirayo. Soomaaliya bilaa biyo ma noqonayso, webiga total lagama wada xidhayo, laakiin Biyihii badnaa ee qarqinaya ummadda Soomaaliyeed la odhanaya halkanaa fataaday, tanaa fataadaydaasi ma jiri doonto. Hadday fatahayso beeray ku fatahmi xaggana sare. Ha, waa sida maaragtay talada Abiy Axmed wada weeyaan. Waayo taladaas tala aad iyo aad u fiican weeyaan. Abiy Axmed wuxuu soo jeediyey horumarka Ethiopia ama Geeska Afrikaba in laga wada shaqeeyo ayuu soo jeedinaya, inaan ka faa'iidaysano. War biyahani waa socdaa siniin, maxaa ku dhaha, million year buu iska socdaa biyahani, baddaasuu galaa. Dee biyahana yaana wax bixiya oo laga faa'iidaysan karaya. Dee biyahan ka faa'iidaysan taagay Abiy Axmed, waa runtii laga faa'iidaysto weeyaan. Ima gobolka Tigraay wuxuu leeyahay gobi yar oo maaragtay isagu qudhadiisu aan dibad u bixin oo maaragtay gobolka Amxaarada iyo Tigraay dhex mara, Takase baa la yidhaha. Takase way ka faa'iidaysteen xitaa iyagu qudhadooda, ha, way ka faa'iidaysteen. Kolkaa biyo meeshii ay maraan inaad ku gaajootid waa xaaraan, adeer. Webi dhan baa ku agmaraya, waan gaajisanaad ku leedahay. Doqonnimo intaa ka xun may jirtaa? Waa webi dhan waxa ku agmaray, kolkaasaad leedahay waan gaajoonaya oo dhexdaan xidhana, waxaan cunaan waayo. War adeer, bal eeg doqonnimada intaa la eeg, bal daawada. Kolkaa dadka in la baro biyahan inuu yahay maaragtay badbaadada nafta bani aadamka iyo maaragtay xawayaankaba inuu yahay, dadka in la baro weeyaan. Ka faa'iidayso, qaado wixii aad ku beeran karayso, wax maaragtay beero, wax biyuhu agtaada maraya lacag baanu bilaash. Kolkaa Ku soco, ku soco, Hiil Qaranoo, ku soco.
Axmedow. Axmedow, waxaan jeclaan lahaa inaad 2000 cagaf cagaf gelisaan oo aad noo soo xaggayga usoo jiidaan oo aadna dhow cashuurta ka goosaneen.
Waa la soo jeedi.
Ya.
Waa la soo jeedi.
Ah, mee wallahi dadku waxay u baahan yihiin horumar, hadday beeraley noqoto, hadday warshad noqoto. Cuntadan dhacday iyo bariiskan fardaha Eshiya diideen, waxaa dabeeraha Eshiya cuni waaye bariiskan ay Soomaalidu cunto iyo Geeska Afrika laga cuno. Wixii dabeeraha Eshiya diideen bay dadkan cunayaan. Macaan iyo dhiikar iyo xanuumo badan baa waddanka hore loo arki jirin baa ku soo kordhay. Marka waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin wax beeris, wax soo saaris, cunto firaysa oo aan sun iyo waxba lahayn. Waa barnaamijka inoo sheergareeya inta wararka iyo wixii soo kordhay macquula. Annagu dee wax iskama sheegne, wixii xaqiiqa kun war waanu aragnay, wixii xaqiiqa asna waa run oo caddaymooda ahay un baan soo daynaa, wixii kale iskama soo dayne. Maadaama caawa aan warar jirin, xagga horumarkaan u leexanay in Geeska Afrika horumar u baahan yahay, beero u baahan yahay. Beeruhu waa waxa koowaad. Markaasay warshaduhu iska imanayaan, horumarka kale iska imanayaan, farsamo yaqaaniinta iyo wax walba dhaqaale la gelin karaa. Wixiisa isagoo niyad dhis iyo isagoo niyadiisu saafi tahay kor u qaad. Adduunkan waxaa lagu wajahayna wuxuu ku gaadhay waad ogtihiin. Historiyada akhrista, muxuu dal walba wax ku gaadhaa. Intaad wax kale ka sheekaynaysaan aan danin ku jirin, inkoo saakana soo quracay. Marka waxaan sheegayaa horumarka nabadda marka la helo horumar baa yimaada, horumarkana dhaqaala yimaada, dhaqaalaha barwaaqaatin, barwaaqaduna waa lagu baraaraa. Marka dadkan Geeska Afrika waxaan insha Allah u rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad inay ku noolaadaan iyo isdhexgal, wax kala faa'iidaysi, waxyaabo badan ba waddanka Geeska Afrika u baahan yahay. Uma baahna qof yaroo jaahila ama wasiir jaahila ama siyaasi jaahila oo qabiil futada la gelaya oo dad cawaan taageerayaan. Waxaas looma baahna. Nin kasta u horumarku wuxuu kugu jiraa nabadaada. Haddii kale ciiddaasaad cunaysaa hadhow. Dalkan maanta uma baahna Geeska Afrika horumar buu u baahan yahay. Wixii Geeska Afrika horumarkiisa ka hor yimaadana waan korbaashaynaa, runtaan u sheegaynaa runta. Marka waxaan odhan lahaa barnaamijka inoo sheergarayn oo waxa caawa hoos u dhac baa jire. Hadda iminka haddaan muwaafaqad bilowna way soo buuxinaysaan oo markaasaad gifti iyo soo diraysaan iyo qoraaro iyo cay iyo miyan dad islaam ahayn oo ayn wax kala garanayn oo faa'iidaysta intaad qurin iyo qashaabid ka faa'iidaysanaysaan oo dalkan iyo madaqadan horumarkeeda, barwaaqadeeda wixii doonaya inay ka hadlaana soo qabsadeen ee maaquula. Cay iyo aflagaado iyo reero meeshan anagu ma naqaano, idinku baa naga soo doonta. Waxaa ma naqaano anagu Geeska Afrika horumarkeedun baan doonaynaa. Insha Allah way gaadhaysaa.
Inta xun iyo inta la shaqaysana way iska tegi doonaan, insha Allah. Barnaamijka Axmed u share gareeya, shaashadda u garaaca, followda halash iyo inta yaree 10,000 ka dhiman. Isagu waa nin weyn, waxaan ma qiimeeyo, hase yeeshee waa ninka Geeska Afrika duubiya wixii xaqiiq. Axmed, ku soco.
Thank you, thank you, thank you. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, anu kuma shaqaysto baalka, moogtahay. YouTube-kana dad baa iskaga shaqaystaan malaynayaa. Whatever is, anigu follow haddii la dhihiyo haddii la odhan waayana, anigu waa suukay mid waayo de anigu maaragtay meesha waxba kama rajaynayo, waxba ka helinaysa ma lihi. Habase ahaatee waxa weeyaan, anagu waxaan ka hadlnaa muhiimadda aan usoo gallo waxa weeyaan bal dadkan maaragtay Geeska Africa inay maaragtay ay isfahmaan oo maaragtay horumar helaan yaan horta kolley si aan usoo galnaa. Xagga Somaliland, baryahan waxaan arkaynaa dowladda Somaliland inay horumar ka samaysay xaggii media, horumar bay ka samaystay. Ma aragno wixii dhannaa ee isdhex yaacyaaci jiray ee kolba dhinac u hadli jiray, wixii oo dhan Somaliland waxaan malaynaya inay meel ku hubsataan u malaynayaa. Sharciga in la adkeeyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Beryihii hore waxaan arki jiray media iska habataqayaan arki jiray, dad iska habataqayaan arki jiray. Wixii oo dhan hadda ma jiraan, nadiif sida waxay noqonaysaa, maaragtay, waxay u eg tahay inay soo hagaagtay u eg tahay. MMTV maaragtay khalad yar buu galay. MMTV gu waa history khalada inaad sii daysid ood maaragtay history been aad meesha aad ka afuuftid looma baahno. MMTV anu waxaan leeyahay, haddii aad karaysaan, adeerayaal, wax iska hubsada. Inta aadnaa qofka waraysan horta hubsada. Caatifada haddaad qofka ku wareysatid, sheekadaas caatifadun bay ku dhammaanaysaa. Nin waxaan arkayay MMTV laga wareysanayo oo wax alla wuxuu ku hadlayo yacni isdhexyaaca, history been ah, balaayo maaragtay laga wado. Waxa weeyaan MMTV anu waxaan leeyahay bal horta isira waaniya qofka inta aad wareysanaysid. Marka aadan intaadan wareysan horteed interview baa la qaadaa, wixii laga wada hadlayaa la qaadaa, waxbaa la miisaamaa, waxbaa la eegaa. Inaad iska eegtiin aad iyo aad bay u fiican tahay. Historyga beenta aad meeshaa ka sheegteen anuu aad iyo aad baan uga xumaaday haddaan ahay Axmed Bashiir. Waxaasi waa wax beena, maaragtay dhul dad lagu duulo waa xaaran. Bal had dhegeyso, meeshan waxaan ka arkaynay dhulkan annagaalo annagaa ku duulayo, maxaygana annagana lagu soo duulayo sheekada anu. Thank you, Fatxiya, Fatxiya, welcome, welcome. MMTV waxaan leeyahay bal dib isu yara eega, ha muraayad qaata oo hortiina eega. Waxa weeyaan looma baahno maaragtay caadifad in maad meeshaad ku waraysataan looma baahno. Wixii runta ahaa in la isdul taago aad iyo aad ba loogu baahan yahay. Laakiin historyga beenta ee uu meesha nooga akhriyay ninkaasi waan daawanay. Waxaan leenahay MMTV ha ku noqonina sheekadaas, maaragtay ka hadha sheekada, iskaga hadha. Waxay ummadda faa'iido u leh inaad sii daysin baa aad iyo aad u fiican, waayo ummadda wax faa'iido u leh soo sii daa. Ninku wuxuu ka tirsan yahay baad leedahay baarlamaan. Okay, baarlamaankee buu ka tirsan yahay? Somali State miya? Muxuu halkuu ka tirsan yahay? Hadduu ka tirsan yahay Ethiopia ka tirsan yahay, Ethiopiana wuu ku kacsan yahay. Kolkaa seebay u dhici kartaa? Bal arrinkaas seeba MMTV see ula muuqata sheekadaas? Amta aad iyo aad iga yaab sawkaad ku jirtid Hil Qaran, Hil Qaran waad ku jirtaa. Hey, soo qabada waa maxay?
Farxiyo soo qabo, Farxiyo soo qabo, Farxiyo soo qabo.
Ah, Fadxiya waan soo qabanaya.
Number one bay ku jirtaa.
Ah, Fadxiya waan soo qabanaya. Waxa weeyaan nin Ethiopia baarlamankeeda ku jira oo haddana Ethiopia ku kacsan, MMTV seebay wax see wax ka ahaayeen? Anigu waan taan la yaabay baa taa. MMTV halkee laga leeyahay? Halo, Heel Qaran, halkee laga leeyahay MMTV waa halkee? Anu meel laga leeyahay ma garanayo oo MMTV ga qoladan MMTV ga ma aqaan meel laga leeyahay.
MTV waa TV-yada madaxa banaan Somaliland baa laga leeyahay.
Ah, Somaliland baa laga leeyahay. Kolka waxaan leeyahay arrimaha dib uga joogsada, runtaa fiican. Somaliland maaragtay khaaquul uma baahno, Somaliland dhacdhac uma baahno. Hargeysa laga leeyahay kaa soo qoray. Uma baahno warkaa, uma baahno. Waxa weeyaan waraysiga aad waraysateen waad khaldanteen, waraysigaas sax ma ahayn. Annagu waan ka soo horjeednaa. Haddaan annagu maaragtay Geeska Africa aan maaragtay waxyaalaha Geeska Africa dhacaan aragno, maaragtay waan ka soo horjeednaa. Waraysigaasi totally khalad buu ahaa, waxyaala khalad ay ka soo sidaysan halkaa.
Qabiil hadduu dagaalamay qofku, dee qabiilkiisu dagaalamay. Nin qabiil u dagaalamaya dee TV soo hor fadhiista inuu yidhaha qabiil baan u dagaalamaya maaha. Dhulkuna taariikh buu leeyahay. Dhulku maanta lama abuuro. Dhulka sidii loo kala deganaa waa la garanayaa. Canfari meeshay deganayd waa la garanayaa. Ma yeelan karaysa? Isweydii taa. Direedhawa waa magaalo Oromiya ay leedahay. Waxaa la yidhaha Direedhawa magaalaa Direedhawa magaala Afrankaloo baa la yidhaha. I don't know kuwan hadda ku dhalaya, anu ma garanayo kuwan hadda waan ku dhalaynaa leh ee maaragtay ku dul foolanaya. Aniga maaragtay waan dhegaysanaynaa. Direedhawa marnaba Soomaali ma lahayn, mana yeelan doonto. Taa horta ogsoonow. Dhulku adeer ku maanta la abuuray maaha. Dhulkani Xaawiya Aadan ka hor baa la abuuray, lagu abuuray intuu Ilaahay ugu talagalay lagu abuuray. Dhulkan Oromaa lagu abuuray, dhulkan Canfar baa lagu abuuray. Taa ogsoonow, historyga si fiican u baadh. Laakiin laablakac baan meel u yeelanayaayo sidanaan yeelanayaadaas, taasi ma shaqaynayso. Ha runta inaad isu sheegto weeyaan. MMTV Hargeysaad ka joogtaa.
Ma shaqaynayso.
Dulqarnayn, war Dulqarnayn ninka wata khadkaa kaacayso.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maxaa haysaa caawa? Bal waran.
Waa la fiican yahay, waa la fiican yahay.
Topiga dee waan kula socdee.
Hay.
Tirdhab ayaalaa tidhi.
Oromaale.
Mala dee.
Say u lahayn? Maxaa say ku lahaan weyde? Bal ii sheeg, say u lahaan weyde?
Caddaymaan ku haynaa inay lahayn dii.
Caddaamada halkeed ka keentay?
War Tirdhab waxaa la odhan jiray Gurgura ina Ciisa Guraajaaba weeyaan.
Shalay bay ahayd, Mangista Xaylamaran bay ahayd taas. Way toogna.
Shalay maahane.
Mangista Xaylamaran bay ahayd Gurgurana Ciisa Lagu daray taas ay shalay bay ahayd taasi.
Dhegeyso. War shalay maahane.
Magaala Afrankaloo baa la yidhahda Dirra magaceeda haddaan kuu sheego. Direedha waa magaala Afrankaloo baa la yidhahda.
Kooneel Dhegeyso. War inaan dhegeyso deas dhegeysane. Kooneel kaga soo bilow, muxuu Ciise u yeeshaa daa?
Kooneel halkeed ka degtaa? Xaafid Ciise, Xaafid Ciise, Xaafid Ciise intaa waa lagaga badan, uraaga kaaga badan, iska dhaaf.
War ayaa igaga badan, kooneel baan ugu badanee.
Laa ilaaha illa Allah. Kooneel xaafad kama degtid, guri kama degtid kooneel.
War Oromada.
Axmedow, magacaana beri sidan jiray ha igu qaldan horta ninkaa Dulqarnayn la baxay waa mid cusub, waa mid cusub.
Haa, kan adaa sidan jiray miya?
Anaa sidan jiray, bal ha igu khaldina.
Haye, ku soco.
Nimayow, haddaan ku socda anuu de Dirdhaba waa la iska yaqaanaayo, waa magaalo dee dadkaba maaragtay kulmisay oo asalkeyga Oromo ay lahayd oo ma aragtay dee waxyaaba aan laga doodi karin baa jira, Axmed Bashiirow.
Thank you, thank you very much. Ku soco.
Ha Soomaalida kale ee iyaguna asalkee nativeka ka ah ee ilaa iyo maanta ka soo baxa ee laga aqoonsan yahay iyaguna waa Gurgura.
Direedhawa Soomaali waxaa deganaan jirtay Isaaq iyo Gadabuursi baa yara deganaan jiray. Ciisuu mar dhow soo degay googtaad.
Isaaq iyo Gadabuursi marka laga yimaado, horta dee furaheega maanta waxaa haya waa Gurgure iyo Oromo. Oromo iyo Gurgurena waa loo kala habeeyo, meelahay xataa ka soo baxayaan cod ahaan waa loo de Axmed Bashiir oo la socotaa oo loo kala habeeyo, layskuma murmo.
Aad iyo aad.
Iyaga oo guud ahaan wada socdaana sidaasay federal ku aadaan oo ay isku weheshadaan.
Aad iyo aad.
Marka Isaaquna de waad ogtoo Gurguraha isla socdaan oo Doctor Cabdilmajiid.
Isaaqu waa qadiim. Eeg, Isaaq iyo Gadabuursigu qadiim bay ku ahaayeen Direedhawa dadkii taariikh lahaa bay ahaayeen ee Oromo la deganaa ahaayeen iyagu.
Doctor
Maaragtay shalay ku dadka soo galay Ciise weeyaan waxa shalay soo galay.
Ha, Doctor Cabdilmajiidna ayaa aad u habeeyey oo yidhi wardada oo isu keenay oo yidhi war dadku inaad kala socotiin oo laydinkala dhex faa'iidaysta ma aha. Iyagiina arrinkii way garteen. Dirdhabe horta ilaa iyo maanta, ilaa waktigaas, ilaa waktigii ka horreeyey, weligeedba mid bay ahayd uliyo diirkeed. Laakiin dad baa jira, laakiin meeshii dad soo galaytiya oo meelo kale aad og tahay oo cunsunnimo iyo waxyaabo kale iyo raba inay Dirdhaba wixii kusoo dhex tuuraan.
Waa 1977 Ciise laguma aqoon meeshan. Direedhawa laguma aqoon 1977, soo shalay ma ahayn. Laguma aqoon de waxa Soomaali waxa laga yiqiin, eeg eeg, Soomaali waxa laga yiqiina Isaaq, wiil Isaaq oo berigii Dergigu ay ku gubeen lagaarka ay ku gubeen, inaad garanaysin kale mooyaane.
Ciisuhu tuulooyinka tuulooyinka
Dergigaa gubay ahayd ninkaa berigii dagaalku uu bilowday 1977 uu bilowday. Niman Isaaq iyo niman baalkii baa lagu gubay Oromaa iyo niman maaragtay Samaroon yaa lagu gubay, gaas inta la qabadsiiyey. Baad dhegeyso, Halkuu joogay Ciisaan imiga dhulka annagaa lele? Halkay joogeen? Ma jirin. Balaad dhegeyso, Dargigii baa soo dejiyey oo keenay. Tafara Bandi muxuu yidhi? Tafara Bandi wuxuu yidhi qof maaragtay Jabuuti ka soo galay baasboor ha ku soo gala buu Tireedhawa. Tafara Bandi waad garanaysaa maa? Waa kii mankiisa ka horreeyey. Baasboor nimaan sidan oo xagga Jabuuti ka soo gali karaa ma jira baa la yidhi Direedhawa. Balaad dhegeyso, Direedhawa waxay ahayd magaalada Afranqallo. Anagu Gurguraha Afranqalloon buu ku jiraa. Gurguraha Afranqalloon baa loo yaqaan, Oromoon baa loo yaqaanaa. Balaad dhegeyso, laakiin dadka maanta taariikhda ku sheeganaya, MMTV waraysanayo ee maaragtay taariikhda beenta uu sheegayo, maxay tahay taasina? Maaragtay anu MMTV baan haystaa, mogta, cid kale ma haystee.
Weliba Axmed Bashiir oo de Gurguro iyo Oromona waa interlock. Ninkii fahmayaa Fahmaye.
Annagu waaba isku mid. Waaba isku mid uun. Gurgure iyo Oromo waa isku mid oo Afrankala la yidhaha.
Ha, waa interlock, waa interlock. Iyaga unbaa marna Gurguro oo af Soomaali ku hadla, marna maxay ahaanayn qoomiyad ahaana oro aduu ina way Diri Dhabe sidii maabkii loo dejiyey, cadow walba hadduu soo dhex galo ma kala furfuri karo. Marka dad baa la rabay in lagu shaqaysto oo dee aan reer Dirdhaba ahayn. Iminka Ciisuu xaafad ahaan buu degan yahay, sida in maaragtay Isaaquba u degan yahay, Samaroon u degan yahay, laakiin dadkii dhulka native-ka ahaa waa dadka aynu sheegnay. Dee waxa ka gorgortami karaa ma jiro, xoogana kula tirana malaayiin dada abaa maaragtay meeshii degan.
Dee waa la dafirsan yahay. Waa la dafirsan yahay, eeg, waa la dafirsan yahay oo Soomaali baa lahayde baa dadka laga dhaadhicinaya, moogtahay? War Soomaali
May ma dhacayso nin Shiniila tuulo Shiniila aa deganaa inuu heer caasimadeed intuu yimaado.
Shiniilaba daraad bay Shiniilaba daraad bay yimaadeen. Shiniilaba iyagaa degan, daraad bay yimaadeen. Shin Dargigaa waxaan keenay.
Aad iyo Aad iyo
Qolada Dargigaa keenta waxaan. Kolka hadda in Canfarna lagu qabsado dhulkeeda, Oromona dhulkeeda lagu qabsado, Gurgurana in la laliqaaba la raba. Gurguro horta waa liqeenba oo Gurguro imiga Huurso waxay ahayd meesha laga soo saaro maaragtay liinta laga soo saaro. Waa dhul Gurguro. Huurso waa taqaanaa ma? Maanta dhulkii bay kuleeyihin annagaa iskale bay kuleeyihin, Ciisaale bay kuleeyihin dhulkii. Bal warkaa daawo, yacni waad yaabaysaa, yacni say wax u wataan. Waxaasoo dhan ayaa ka dambeeya. Jabuuti waa ka dambaysa. Waan iska ognaa anagu inaan ogeyn bay moodayn. Jabuuti waa waxaan ka dambaysa. War Ciise 1977 ka hor cid tiqiini male, yaa yiqiini? Waxaa la bartaba markii 1977 ay xorriyadda Jabuuti laga hela un baa la bartay Ciise. Yaa yiqiinay Ciise? Wax Ciise la yidhaho.
Filinkan Jabuuti iyo Goday iyabaa laga soo mala awaalaa oo waxaa la rabaa in indhaha dadka lagu jeediyo si hawlo kale loo fushado.
Taasi adeer waa la soo jeeda.
oo maaragtay
Oromo tii hore maaha.
Aad iyo aad.
Oromo tii hore maaha. Oromo maanta way soo jeedaa, waxna way arkaysaa. Bal dhegeyso, 1977 baa noogu horreysay wax magaca Ciise la leeyahay. Runta haddaad doonaysiin waad joogsan weydeen, meel kasta baqbaq baad ka leedihiin, laakiin baqbaqdiinaasi idiinma hirgalayso. Taa waa inaad ogsoonaatiin, never inay idiin hirgasho. Direedha waa magaalo Afrankallo baa la yidhaha. Isaaq baa inagaga wadanisan oo maaragtay deganaan jiray. Waxaa inagaga wadanisan nimankaa Samaroonka ee adeer inigu waxaad soo galay meeshaad ka soo gashaan inigu meel laba kuma soo gashaan, meesha meel ka soo gashaan haba yaratay ma jirto. Baad dhegeyso, taa inaad ogsoonaatin. Direedhaha, magaca Direedhaha aad ka hadhaan. MMTV anigu taan leeyahay, qalad weyn baad yaad samaysay MMTV. Qaladka mar dambe ha noogu celina. Anagu idin leenahay ree MMTV o taasaan leenahay. Moxamed.
War waan ku salaamay Axmed Bashiir, waa ku jiraaye. War maanta arrin guula baanu warqad ku qornay, waxaanu u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka, ayaan boosta ugu dirnay boostadeeda. Waxaanu qornay Somaliland arrimaheedaanu ka hadlaynay. Waxaanu nidhi waxaan kasoo sheekeynay taariikhdii dalka. Waxaanu nidhi midowga shanta Soomaaliyeed ee la raadinayaa waa midow cuqdadaysan, waa wax taariikh Jarmalku soo maray iyo Yurub oo dhani. 1933gii Jarmalka waxaa qabsaday xusbi cunsuriya, markiiba wuxuu dood ka bilaabay dadka inta isku isira ayaa raadinaya. Waa kii Jugoslavia ku duulay ee Jarmalkii dadkii deganaa soo goostay, dowladdiina baabi'iyey. Haddana Poland gala yidhi dad minority baa igaga nool, wuxuuna ahaa isir buuna doonayo ku ururinaya dadka Jarmalka. Khasaarihiisii waa ninkii 45kii Baarliin qalinka laysku dul saaray, isdhiibid idin gaadhsiiyey. Annaguna midowgaanu gallay kaas la mid buu ahaa, jib buu ahaa, midow cunsureedaysan buu ahaa oo isir ah, isir lagu doonayay in lagu midoobo.
Warqad cajiib.
Midow dhegaysadee, midow cunsuriyada buu ahaa oo isir ah oo isirada kale Afrikaanka lagu laynayo oo qayb diimaysan oo dadka diimaha kale lagu laynayo. Marka waananu ka waaya aragnay sidaad idinkuba uga waaya aragteen 1945 ayaanu annaguna uga waaya aragnay isirkii, midowgii isirka ahaa ee isirada kale lagu leynayay, diimaysnaa, diimaha kalena lagu baabiinayey. Waanu ka soo noqonnay, idinkuna jibbadaa 33ga gasheen aa ka soo noqoteen 45kii.
Sidii oo kale aan uga soo noqonnay. Nolol baanu ogolnahay, xuduudahaanu ogolnahay, annagu xuduudaha caalamiga baanu aqoonsannahay, nolol baanu ogolnahay, nabad baanu ogolnahay. Isirna ma doonayno isirada kale lagu laynayo oo midow oo beena. Intaasaan ugu koobnay. Waddankiina taageeraya hana taageero, kii kalena ha naga aamuso. Waddankii dan nagalena toosa noogu yimaado, ninkii aan dan naga lahayna ninka kaluu aado ha ka danaysto.
Waaw, waryaa, warqad cajiiba wey warqadaas.
Maxamedow, weliba waxaan idinku darayaa, Jarmalka markaad joogtiina taageerayaasha calaamadihii Trump soo qaata oo Trump xaggaa ka taageera idinkuna. Ninkii Donald Trump howlo badan buu soo
Already waxaan ka.